Tirakoobta loo dhigo taariikhda waayaha kaba weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shan waa tiragaab ta te ti to tu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo tababar u soo xidhay macalimiin 14 qof ah, kuwaasi oo muddo 14 maalmood ah uu magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuuliyadda tababarka macalimiinta. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha kuuliyadda tababarka macalimiinta, agaasime ku-xigeenka kuuliyadda tababarka macalimiinta, madaxa waxbarashada hay'adda UNICEF ee Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada gacanta Maxamed Cali Cumar, agaasimaha kuuliyadda tababarka macalimiinta Marwe Raxme Cabdirasaaq, agaasime ku-xigeenka kuuliyadda tababarka macalimiinta Ubax Ducaale, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu lahaa tababarkani.
Waxaan muddada uu tababarku socday 14 maalmood, 7 maalmood oo la tababarayay master trainingka macalimiinta kuliyadda iyo 7 maalmood oo kaloo sabti to sabti ah oo la tababarayay macalimiinta toddobada dugsi ee loo soo xulay in uu ka fulo barnaamijkan taaralku. Barnaamijkan taaralka waynu ka wada dharagsanahay, waa barnaamij tayeynta waxbarashada ubadkeena kor loogu soo qaadayo. Sidaynu la soconno, tayeynta waxa udub dhexaad oo ah macalin. Macalinkii waa approach uu ku bixinayo iyo system wax ku bixinayo oo habdhigaalkii wax lagaga bedelayo. Laga yaabaa ardaydeenu iyagoo 80 ama 50 ama 70 meel wada fadhiya, macalinku inta badan wuxuu la socdaa un macalinka firfirco in ardayga wax fahmaya ee markaaba xagga hore wax ka fahmaya. Laakiin ardaydu saa way ku kala duwan tahay. Waxaa jira arday aan hore waxba u fahmin, laakiin fahankiisu haddii lala yaro fadhiisto ama waxoogaa gaar loo siiyo uu kaba fiicnaan lahaa kuwan kale. Marka barnaamijka waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa hay'adda UNICEF oo Doctor Maxamuud uu intaasoo dhan nala daba socday, wadankana keenay barnaamijka. Markii hore pilot buu ahaa, waa laga saaray, waxaa lagu soo wareejiyey qacantii dowladda. Dowladda waxaa tababarada uga mas-uula waa Maxadka Tababarka Qaranka, halkan ay joogaan in ka badan 350 macalin oo iskaga kala yimid daafaha Somaliland, iminkana ay dhexda kusoo jiraan 300 macalin oo hablaa. Aad iyo aad baan barnaamijka u guddoonnay, sidiisana waan u fulin doonaa insha Allahu. Muhiimadda la leeyahayna waxa weeyaan in macalin tayeysan si uu usoo saaro arday tayeysan. Madaxda iyo macalimiintaba muddadaasi inala garab taagnaa hoo iyo heelba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta laga bilaabana barnaamijkaasi fulintiisa xaggeenu usoo wareegana, Ilaahay annagana nagu asturo, ubadkeenana halkii maalinba la qaadan lahaa ama la mashruucayn lahaayo sanadba 50 iskuul la qaadan lahaa ama 100 iskuul, halkan inta macaline ka baxdaye iskuulo kala duwan oo degmooyin kala duwan iyo gobollo kala duwan markay ku noqdaan barnaamijkii oo intii la filay in ka ballaadhan ayay nagu soo noqon doontaa insha Allah. Sanad kasta waxaa la qiimeeya waxbarashada Somaliland, waxaa la qabtaa JRS, dib u eegis baa lagu sameeya sanadka waxbarashada Somaliland, maxaa iska bedelay intaas oo dhaqaalaha la geliyey, maxaa iska bedelay sanadkaas sanadkiisa. Waxaan rajaynaynaa halkan maanta tayinta ka taagannahay inay la bilaabmi doonto insha Allahu tacaala, waayo waxaa la keenay halkeedii oo ehel u ah taaralka. Taaralkana waa barnaamij aad iyo aad iyo aad wax weyn uga bedelaya ilmaha waxbarashadiisa. Idinku macalimiinta laga soo xulay toddobadaa dugsi waxaad nasiib u yeelateen in ka badan dee intaasoo dugsi oo markii hore 20 dugsi baa Hargeysa laga qaatay oo lagu fuliyey pilot, laakiin toddobadan dugsi ee kale nasiib baad u hesheen. Waxaana lagu helay maadaama laga fikiray in kuliyaddii lagu wareejiyo, kuliyaddiina ay practicumna ku qaadanayso, ubadkiina idinkuna aad uga faa'iideyn doontaan. Marka waa laydinka daba iman doonaa, macalimiintiina wax idiin dhigaysanaa iyagoo aasa mantara ayay idinka daba imanayaan, expertiskiina iyaga oo monitoring wadaa laydinka daba iman doonaa barnaamijkii idinka oo fulinayo ardaygii. Marka assessmentadii kala duwanaa, saddexdii assessment baad ku samayn doontaan, mar kastana waa laydinla socon doonaa, goobihiina idinku iman doonaa insha Allahu tacaala.
Hadalku murtiisu waxa weeyaan wixii layni baray waxaad la tegaysaan iskuulladiinnii. Waan ku faraxsanahay in isbeddelkiini u dhacay, hadday yihiin tababarayaashii la tababaray ee ku hadhaya kuliyadda oo wiil iyo gabadh ay u hadleen, iyo macallimiintii iskuullada toddobada ahaa oo wiil iyo gabadh ay u hadleen, aad sheegteen isbeddelkiini u dhacay. Waxbarashaduna waagii hore oo uu daweynaya mashruucanna, waxyaalaha uu daweynaya ka mid ah, lama kala aqoon, labaa iskaga qaldanaa adduunka oo dhanba, Somaliland maaha iyo Soomaalin maaha, adduunka o dhan waxaa iskaga qaldanaa waxaa la idhaahdo Wax dhigasho iyo waxbarasho waa laba erey oo aad u kala duwan. Iminka ereygii la yidhaahdo waxbarasho waa laga baxayaa, wax dhigasho ayaa laga baxaya baan ujeedaa, waxbarashaa loo baxayaa. Awal waxaa loo yaqaanay hebel wuxuu dhigtay dhakhtarnimo, wuxuu bartay beeraha, wuxuu bartay shahaadaasuu qaatay, wuxuu ka baxay iskuul hebel, wuxuu ka baxay kulliyad hebel. Laakiin waxay naga maqnaa oo uu cilmigana soo saarayaa, mashruucan soo saarayaa, maxaad baratay? PhD aad haysatidee, maxaa iska kaa bedelay? Waxaan lagu qiyaasaa oo lagu cabbiraa haddayna waxba iska kaaga bedelin ood sidaad ku soo gashay unaad tahay meesha, waxba maad baran. Waad dhigatay, cagta raaci ragga ama hablaha, cagta raaci dadka, dee waad raacinaysay, waanaad ka baxday meeshii, waanaad moogtahay dhigatay, laakiin waxba maad baran. Marka waxaa la dhahaa education and learning. Adduunku wuxuu gudbayaa iminka learning. Iminka waxaan ku faraxsanahay UNICEF, sacaadatu wasiir, country programkayga soo socda waanu ka saaran educationkii. Waxaa loo bixiyey waxaa la dhahdo learning and skills. Learning and skills. Adduunku waxaa loo guurayaa waxbarasho. Marka awal mashruucan wuxuu daweynayey arday isdhex dhiganaysay oo iskuulka wada dhiganaysay, laakiin waxbarashadoodu ay kala duwanayd. Waxaanu rabnaa mashruucan inuu daweeyo wax dhigashadii laga tago oo waxbarasho la tago. Dhammaan ardayda iskuulka dhiganaysaa inay wax bartaan oo isbeddel ku dhaco ayaynu rabnaa. Marka labadaa erey, macallimiin, ay dhammaanteen aan kala saarno. Awal haddii la dhaho jiray iskuulka ardayga loo diro oo waxa dhigto, iminka waa laga baxay, wax dhigashadii waa laga baxay. Waana sababta ee Somaliland wax isbeddel inoogu samayn leedahay wax dhigashadu, waayo waxaan la cabiri jirin maxaad baratay, maxaa iskagaa bedelay. Marka cilmigan moogta ama assessmentigan ama tijaabadan ama imtixaankan la qaado ee gradeka saddexaad laga qaadaa, ilmihii waxaa la eegayaa isbeddel maxaa ka dhacay ku dhacay. Isbeddelka laga doonayaana waa maxay? Akhris qoraalkii, xisaabtii inuu akhri karayo, isku geyn karayo, kala jari karayo, xisaabtii fududayd ya numeracy, literacy wax afqalaad loo yaqaano, Soomaaliga ina akhri karayo ama luuqadiisii akhri karayo ama dii luuqadda koowaad ay tahay. Marka waxaan rabnaa dhammaan iskuulladiina laga soo xulay toddobadaas maadooyinka Soomaaliga iyo xisaabta, bal waxaa la eegi doonaa inuu isbeddel ku dhacay in kale. Markaasaa ininka layni garan doonaa inuu isbeddel inagu dhacay in kale. Haddii kale waxbaad dhigateen, waxa samaynaa baran. Inaan isla garanay ujeedka loo socdana waxay inuu arday kasta oo inoo yimaadaa wuxuuna dhigan ee wax barto oo change ku dhaco, learning inuu dhaco la rabaa, isbeddel inuu ku dhaco oo halkuu taagnaa ka tago. Oo markaa iskuullada imika tagtaan eed ka qaadaan baseline halkay taagan yihiin, gruubada ka qaadaan, mid walba waa inuu isbeddel ku dhacaa. Haddii kale waxa maynaan kororsan. Marka waan ku faraxsanahay, sacaadatu wasiir. Waxaan kaloo ku faraxsanahay ugu mahadnaqayaa kuliyaddii maanta annaguna inaanu gacanta usoo gelinay, managementigii wasaaradda iyo maamulkii wasaaradda, madaxdii wasaaraddu ay naga ogolaadeen inaan faraha usoo gelino kuliyadda tababarkan oo ay xaq u leeyihiin oo halkii xaq u lahayd tahay. Kuliyaddiina ay qaadatay, tababarayaashii gaasi ay ka mid ahaayeen iyo saciidiyana ee ilaa ay u tegey waddamada kalena ay cilmigii ku wareejiyeen kuliyaddii 14. Ujeedka ininka laynii tababaray macallimiinta hor fadhiya toddobada iskuul waxa weeye in tijaabadii xaggee lagu samaynaya. Waa la tababari karayay kuliyadda macallimiinta ku jirta, waa la tababari karayay, laakiin kuliyadda macallimiinta ku jirtaa weli iskuulladii ma tegayaan. Inigu iskuullada haysataan already, waad shaqaynaysaan. Marka waa halkii lagu tijaabinayay, sababtaasaa laynagu yeedhay. Bal tijaabada inaad ka baxdaan iyo kalena waa la eegi doonaa. Taana waxaa lagu qiimayn doonaa, sacaadatu wasiir, bal isbeddelka ardayda ku dhacaa. Waan arkaa iminka inaad sheegteen oo isbeddel nagu dhacay, laakiin isbeddelkaas wuxuu noqonayaa haddaad gudbisaan. Waad mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay. Insha Allah duleer toddobaadkaa inoo soo socdaana waa muhiim. Wixii tababar la sameeyey ee ahaa master trainerska iyo kuwii tababarka macallinta la tababarayba wuxuu ka soo bixi doonaa ama laga arki doonaa ama laga arki waayi doonaa ardayda.
Agaasimaha kuliyadda tababarka macallimiinta, agaasima ku-xigeenka iyo Maxamuud oo waxa weeyaan hay'adda UNICEF, madaxa hay'adda UNICEF waxbarashada, iyo oday Siciid oo ah khabiir taararka ah macallimiinta kuliyadda tababarka macallimiinta ka midka ah iyo macallimiinta laga soo xulay toddobada iskuule degmada Hargeysa xushay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta oo waxa weeyaan sabti ah, waxaanu halkan insha Allah aynu kusoo xidhan doonaa, mudane wasiir, tababar socday muddo 14 cisho ah oo aan u kala qabanay laba batch oo kala duwan. 14 ka mid a macallimiinta sida officialka uga howlgala kuliyadda tababarka macallimiinta oo waxa weeyaan aan ku tababarnay programkan ama Habdhigaaleedka la yidhaahdo TaRL ama la yidhahdo teaching at the right level. Macallimiinta ka midka ah kulliyadda tababarka macallimiinta ee sida officialka uga howlgasha, ujeeddada loo tababaray waxay ahayd inay noqdaan master trainers, waxa weeyaan iyaguna tababarka waxa weeyaan iyo methodologyga iyo habdhigaaleedkan cusub ee TaRLka siiya macallimiinta kulliyadda ku jira, hadda ku jira iyo kuwa soo geli doonaba, iyo sidoo kale dee macallimiinta kale ee ka howlgasha dugsiyada primariyada ee dalka. 7da cisho ee tababarkaasi markuu noo dhammaaday, xafiiska ama agaasinka qeybta macallimiinta ama tababarka macallimiintu waxay soo xuleen, iyadoo kaashanaysa degmada Hargeysa ama qeybta degmada Hargeysa waxbarashada, toddoba iskuul bay ka soo xuleen min laba macallin. Halkaa markaa waxaa lagu soo ururiyay 14 macallin oo dhigay waxa weeyaan maadooyinka xisaabta iyo Soomaaliga. Macallimiinta iyagana waxaan u qabanay ama loo qabtay 7 cisho oo tababara. Tababarka 7da cisho waxaa markaa liid ka ahaa oo tababarkaa waday oo annaga iyo Siciid baanu ku gorjoogtoonaynay macallimiintii waxa weeyaan kulliyadda tababarka waxa weeyaan ka shaqaynaysay markii hore tababarkaanu siinay, kuwaasoo run ahaantii aan aad iyo aad uga mahad celinay sida wanaagsan ee wixii maalintii hore aanu siinay ama duruus iyo cashiradii aanu siinay waxa weeyaan inay waxa weeyaan isla wiigii ku xigayba iyagu ay tababar ugu qabtaan macallimiin ka mid ah macallimiinta waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Hargeysa. Agaasimaha kulliyadda tababarka macallimiinta iyada qudheedu qayb weyn ayay waxa weeyaan ay ku lahayd waxa weeyaan macallimiintaas inay weelayaan wixii macallimiinta TaRLku ay siiyeen toddobadii cishay la joogeen, islamarkaana ay si fudud ugu sii gudbiyaan macallimiinta waxa weeyaan toddobada iskuul laga soo xulay. Waxaan rajaynayaa macallimiinta imika tababarku Khamiistii u dhammaaday ee maanta loo xidhaya qudhoodu in wiigan gudihiisaba, iyagoo qaarkood ay noo sheegeen inay iskuulaadkooga ay ka bilaabeen, islamarkaana xiisihii ardayda iyo programka qiimihiisii waxa weeyaan ay feedback fiican durub ay ka keeneen, in iyaguna waxa weeyaan iskuulaadkii ay si toos uga bilaabi doonaan, islamarkaana macallimiintii TOT da loo tababaray ee kulliyadda tababar ka mid ahaydna insha Allah ay asarmantar ahaan ama dabagal insha Allah ay ku samayn doonaan. Programkani waa program waxa weeyaan loogu talagalay in sare loogu qaado levelka ama heerar kala duwan ee waxbarashada ilmaha, gaar ahaan galaasada saddexaad ee wasiir, oo waxa weeyaan 2022kii dalkeena laga bilaabay, dhowr degmana ama dhowr gobolla waxa weeyaan si fiican uga shaqeeyey, gobolka Awdal, Gabiley, Hargeysa iyo Berbera lagu tijaabiyey, islamarkaana iminka bariga waxa weeyaan laga wado. Waxa uu programkaasi, wasiir, waxa weeyaan si qurux badan kor ugu qaaday qoraalkii iyo akhriskii, iyadoo oo waxa weeyaan dalkeena laga sameeyo qiimeyn la yidhaahdo IGRA and IGMA, oo waxa weeyaan guud ahaan lagu ogaaday markii hore in levelska kala duwan ardaydu waxa weeyaan ay hooseeyaan. Iminka waxaa soo baxday in iskuulaadkii programka laga hirgeliyey levelskooga ay si fiican waxa weeyaan ay u koreen, macallimiintuna si wanaagsan waxa weeyaan ay nooga weeleeyeen wixii aanu barnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda UNICEF oo programkan waxa weeyaan finance garaysa ama waxa weeyaan maaliyad ahaan ka taageerta, isla markaana anigu aan ka mid ahaa dadkii waxa weeyaan wadamada kale loo geeyey si ay bal usoo arkaan TaRL implementationka ama habka loo fuliyo TaRLka, oo aan ku tagnay dalka Zambia 2000 iyo waxa weeyaan 23kii, isla markaana aanu aqoon fiican ka soo qaadanay. Taasina waa ta suuragelisay maanta in waxa weeyaan tiimo mentors ama master trainers kala duwan guud ahaan dalka loo sameeyo. Waxaan rajaynayaa, mudane wasiir, in insha Allah inagoo la shaqeynaa kuliyadda tababarka macallimiinta in aynu ku waxa weeyaan integrate garayno waxa weeyaan methodologygii hore ama habdhigaaleedkii hore ee Somaliland macallinku wax ka dhigi jiray, inaynu waxa weeyaan ku integrate garayno oo aynu ku darno waxa weeyaan teaching methodologygii hore ee jiray. Taana waanu insha Allah haddii la dhahdo waxa weeyaan waan waxa weeyaan shaqadeedii qorshaheeda insha Allah waanu idinla iman doonaa.
Macallimiinta tababarka bixinaysay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Barnaamijkan TaRLku wuxuu xambaarsan yahay guud ahaan markaan isku soo duuduubno laba xigmadood oo ah in la ogaado marka koowaad ardaygani heerka ama levelka uu marayo.
Waxaynu aragnay inaanu ardaygu mar keliya kaa jeesan karayn inta mashruucaas uu socdo. Waxaynu aragnay in ardaygu ka u hooseeya iyo ka u sarreeya ay ka wada qayb qaadanayaan casharkaagaas.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta tababarka qaatay, waxa aanay ka mahadnaqeen tababarkan iyo waxbarashadii ay faa'iideen.
Barnaamij aanu kaga faa'iidnay aqoon fara badan oo naga maqnayd, waxyaabo badan oo aanan hore xirfadeeda u lahayn
Waxyaabahan qaadanay waxaa ka mid horta in ilmihii la baro sheeko curintoo kale, oo aad iyo aad taasi waxay ahayd mid aad u xiiso badan, anagoo macalimiin ah haddana xiiso noo lahayd.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa soo xidhay islamarkaasina halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarintiiyo sayniska Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul.
Agaasimaha maxadka tababarka macalimiinta, ku-xigeenka agaasimaha TVET-ka gaas, macalimiinta academiga iyo student affairska iyo tiimka kaleba, iyo Maxamuud oo ah education directorka UNICEF, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa maalin qiimo badan, waa shaqo qiimo badan baa ayaa inoo soo qabsantay oo maalinkii hore halkan inka daahfurnay, oo ah inaynu macalimiintii lagu tababaro akhris qoraalkii ee wasaaradda waxbarashada, siyaasadda xukuumadda wadashir iyo waxqabad ee wasaaradda waxbarashada annaguna mas'uulka uga nahay. Runtii afkaarahan iyo fikradan cusub ee aanu dee hay'adihii shaqooyinka hayey ee caalamiga ahaa sida UNICEF oo kale, oo inaan maxaa yeelay shaqooyinka sidan oo kale ah ee ahayd in qaranku isagu qabsado inaanu kala soo wareegno, iyaguna ay nala gartaan. Runtii waa waxyaalaha dee qorshahana noogu jiray, iyaguna ay noo fududeeyeen. Waan uga mahad celinayaa Maxamuud oo leadka UNICEF qeybta waxbarashada jooga in maxaa yeelay uu hawshaa nagu dhiirigeliyey, qeybna uu runtii uu ka ahaa, hormoodna ka ahaa maxaa yeelay horumarkan aynu maanta ka sheekeynayno. Barnaamijkan waa laga sheekeeyey, si fiican baa looga sheekeeyey. Barnaamijkani wuxuu ka hadlayaa un art of teaching, farshaxanka wax dhigista oo maxaa yeelay ama waxbaridda carruurta la doonayay in wax la baro, in waxa saxa la baray carruurta. Ka wasaar ahaan waxaynu usii guuranaa curriculumka la yidhaha competency based curriculum, oo ah in macalinkii iyo ardaygii iyo waalidkii uu isku wada xidhnaado, oo ardaygii loo diro magaranaysaa assignmentadii loo dirayay iyo waalidkii ay kasoo wada shaqeeyaan iyo macalinkii isku xidhnaadaan. Tan iminka laydin maxaa yeelay maanta laydinku tababarayna waxa weeyaan waa milestone kale ama tallaabo kale oo guul ah oo aynu caalamka kula jaan qaadano, in ilmaheeni isagoo grade 3 ah markuu 4 u gudbayo isagoo wax akhriyi karaa, waxna si fiicanna wax u akhriyi karaa, waxna u qori karaa, uu maxaa yeelay ka gudbo. Ya adduunkii imika uu isbedelay, skills buu isku bedelay. Tani waxay sheegaysaa ilmaha yar inuu skillskiisii akhriska uu imika uu sii barto isagoo grade 3 ah. Fasalka sideedaad markuu marayana ilmihii oo skillka uu garanayo ama uu doonayo ama uu jeclaysanayo sii doortay uu gaari karo. Secondarygana dee nin shaqaysanaya ama inan shaqaysanaysa uu ilmihii noqdo ayaynu horta ugu talagalnay. Waxa weeyaan habkaa aad ay idiin sharaxeen macallimiintu ayuu runtii dee ku base garaysan yahay, oo skillska wax ka mid a communicationka. Ilmihii yaraa markuu communicationka macalinku markii hore one way communication buu ahaa, hal meel unbuu hadalku ka imanayo, macallinkii unbaa wax sheegayay. Laakiin kana waxa weeye ardaydii imika in la dhegeysto, sawiraan la tuso, oo ardaydii uu inta la tuso ardaygii uu maskaxaana ka hadlo, qoraal ahaan uu ka hadlo, aqoontiisii halkaa ilmaha ay ka dhisanto ya, oo markuu visual u arko, aragti ahaan uu arko ilmuhu uu qeexi karayo, dareen ahaan, feel ahaan, emotional intelligence-kii ilmaha yar laxawgiisii aqooneed naf ahaaneed uu isgaranayay maxaa yeelay uu runtii uu kor u kacayo ayay muujinaysaa aqoonta imika aynu doonayno inuu ilmaha aynu sidaa wax u barnaa ya. Marka runtii waxaan uga mahad celinayaa maamulka maxadka oo iyaguna ku daray macallimiintan inoo soo baxaysa haddii Ilahay idhaahdo inay aqoonta ay ka mid noqonayso waxyaalaha la barayo. Marka macallinkii oo caqiid ahaan, aqoon ahaan, khibrad ahaan dhisan ayaa fieldkii ama meeshii maxay iskuuladii u tegaya. Idinka maxaa haddaba laydin doortay? Idinka waxaa laydin doortay inaad maxaa heday waa soo lama idhaa marka ugaadha lasoo daban jiray berigii hore, qofna halkaasuu ka soo baxsanaya, qofna uu hor qabatayn jiray, soo maha? Halkan maadaama macallimiintii wax laga soo barayo, waxaan doonaya inaan aqoontii aynu horqabatayno, idinkoo iskuulladiisii jooga laydin baro wax oo maxaa yeelay idinkuna aad sii gudbisaan. Maaha oo keliya iskuulka laydinkama doonayo, Waxaa la doonayaa waxbarashada dadban ama home teachingka, markaad laga yaabo inaad si gaara adigu guryihii aad wax ugu bartaan, maxaa yeelay waalidiintii waxaad ku odhanaysaa materialska soo iibsada, aan qolka ilmaha yar loogu talagalay ha lagu baro, sidaasaad ugu sharaxaysaan. Non formal educationkii, waxbarashadii dadbadanayd, dadkii waaweynaa si yaroo fudud ayaa maxaa yeelay loo baraya, ama dadkii aan fursadda u helin ee dhalinyarada iyagoo ah ama hore uga guursaday ama maxaa yeelay si uun magaranaysaa waayuhu ugu sahli waayey, si fudud baa loo bari karaya. Marka dee waa hawl qaran oo laydin dhiibay, idinku ku darsada voluntary ama si bilaasha dadkii u gaadhsiiya si aqoonteenii ay kor u kacdo haddii Ilaahay dhahdo, oo waalidiintii bara, waalidku si ilmihiisii guriga uu isna ugu baro dee taaralkii. Intaasi runtii waa si guud. Dardaarankaygu waxa weeyaan uun hawl qaran baynu haynaa. Waan uga mahad celinayaa Maxamuud oo hoggaankii waxbarashada ee UNICEF ah iyo maxaa yeelay Raxma sida wanaagsan iyo macallimiintii sharafta badnayd ee macallimiintan kale sii tababara ayagana. Waxaan doonaynaa hawshan inay noqoto hawl aad ka hadashaan, maaha inaad maqaaxyaha ka hadashaan, inaad kaga hadashaan social mediada, inaad dadkii sii bartaan baa la doonaya. Marka dadku ay ogaadaan taaralku muxuu yihi, inagoo keliya una inagu koobnaan, meel walbaa kala hadashaan. Asxaabta iskuulka aad tegaysid adigu waa inaad sii tababarto macallimiinta, ilaan hal macallin ama laba macallin baa iskuulkii laga soo qaaday, iskuulo badanna way harsan yihiin. Marka waxaa la doonaya in idinku aad macallimiintii harsanayd ee iskuulka ku hadhay ee aan loo yeedhin ama aan fursadda helin inay idinku isxilqaantaan oo hoggaanka qabataanoo aad bartaan. Ashir baa idinku jira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo xidhan yahay maxaa yeelay tababarku. Waxaan rajeynaynaa waxa inaan waddankeeni aynu wax ku soo celino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkii waxbarashadana intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno barnaamij kale oo barnaamijkan la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tirakoobta loo dhigo taariikhda waayaha toban weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shan waa tiragaab ta te ti